Shirkadda Arsal Express oo ah shirkad qaada alaabaha kala duwan isla markaasna kuugu keenaysa meesha aad ka joogto dalka gudihiisa, dibadda iyo weliba magaalooyinka dhexdooda. Haddaba shirkadda Arsal Express ayaa kulan ay ku soo bandhigayso adeegyadeeda la qaadatay ganacsatada keena alaabaha, iyagoo u ballan qaaday in alaabahooda looga keenayo meel walba, sida uu sharaxayo maamulaha shirkadda Arsal Express, Deeq Gelle.
Shirkadda Arsalakis waa kambani ballaaran oo ka shaqeeya alaabaha, ma garanaysa, haddaa la kuran yahay macamiilku waxa weeye uu dirsanayo dal iyo dibadba. Waxayna xarumo ku leedahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Muddo hadda way shaqaynaysay. Waxaanu leenahay baabuur, ma garanaysaa, cargo alaabaha qaada iyo mootooyin delivery ah oo loogu talagalay dadka, waxa weeye, ma garanaysaa, inay xaafadaha iyo, ma garanaysaa, cuntooyin kala duwanba ay u geyso qofka macmiilka dadka wahsanaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada.
Dhanka kale, ganacsatada kala duwan ee ka qayb galay kulankan ayaa soo dhoweeyay aragtida dhalinyarada iyo hal abuurka ay sameeyeen oo ahaa mid loo baahnaa.
Fursadda hadda bannaan waxa weeye waa in diyaarad wax naloogu keeno. Tusaale ahaan, haddeer baabuurtan iyo waxaan iyo ku filanna, baabuur waaweynna waa haysanaa, basasna waa joogeen, laakiin waxaa la rabaa in la abbaaro baahida taagan. Baahida hadda taagani waxa weeye waa xagga diyaaradda. Cumarna waa ka sheekeeyey, annana waxbaan horay uga aragnay oo shirkado badan baa idinka soo horreeyey oo kaargoo ah oo diyaarad wax ku keeni jiray. Mid walba markay shaqayso asbuuc ama 2 asbuuc waa la waayahayaa.
Qolada kaargooga waxaan kula talinayaa inay saburaan oo wakhti badan u saburaan. Ganacsatada iyo maamulkana waxaan is leeyahay waa inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan si barnaamijkan u hirgalo, u shaqeeyo. Suurtagal maaha inay marka hore faa'iido ka helaan, laakiin markuu barnaamijkan shaqeeyo labada dhinacba waa laga wada faa'iidayaa.
Runtii waxaan aad u bogaadinayaa ama aad u soo dhowaynayaa in shirkad kaargo ah ee geygeena Puntland laga furo. Runtii ma aan markii u horreysay, laakiin waa shirkad aan isleeyahay waxyaalo badan bay kaga duwan tahay shirkadihii hore oo horeyna ku iman jiray. Runtii adeeg kaargo ah iyo adeeg waddanka gudihiisabaaba way noo soo bandhigeen. Waxaan rabaa inaan aad u xoojiyo sidii mudanayaasha iga horreeyaba ay xoojiyeen, inaan muhiimadda saarno maxaa waddanka dabadiisa inoo ka imanaya, maadaama waddankeenna uu u badan yahay in alaabta iyo kaargooga waddanka yimaada 90% ilaa 85 waddanka dabadiisa laga keeno.
Haddii markaa maantayto ay beddelayso Arsal Express oo ay aragti cusub keentay, waa aad iyo aad wax loogu mahadnaqo, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa laga rabaa Arsal Express lambar 1 inay timekeeda ku keenaan alaabta, maadaama qof kastoo bini aadan ammaano u dhiibayo, ammaanadaasna laga rabo time inay ku timaado.
Arsal Express aad bay u mahadsan yihiin. Runtii adeegay noo soo bandhigeen waxaan oran karaa waa adeeg loo baahnaa, waqti munaasibana ku soo beegmay. Waxaana rajaynaynaa inay noqdaan kuwo adeega waxa weeye sidii la rabay uga mari dhaliya.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.